Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah:
100%, no question. Wuxuu yidhi nolol ii geera, weliba in nal ku baaba'ashuu reeb meesha 100%. Markaas kaa baxshay, taleefonkan waa dansaday. Dabcan taleefon kaloo ku jiray malaha wuxuu islahay dhiigga Xasan Cali Khayre iyo Sanbaloolshe odayaashaas waa Waa mare, waa bari oo kale, baryonu mag ma laha mogta ma wuxuu aaminsan yahaba annaga inaan waxeen wallahi.
Waa laga xaalaa.
Hadalkaasi kasoo yeeray Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyihii nabad sugidii sirdoonka qaranka, waxaa ku jira kelmado muujinaya Xasan Sheekh Maxamuud dembiga uu geystay 3da Juun 2026 in xitaa la cafi doonin hadduu kursiga uu ka dego. Waxaan bal isla eegi doonaa hanjabaadda qaawan ee Sanbaloolshe iyo maalmo kadib. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxa uu xadgudub ulakac bareer ah la beegsaday shacab iyo siyaasiyiin, kadibna wuxuu diiday xitaa inuu raaligelin ka bixiyo. Haddii muddaxileedku waaba dhammaaday ee doorashada looga adkaado oo Xasan Sheekh uu noqdo musharax ama siyaasi hore dalka u maamulay, nabadgelyo ma kula noolaan doonaa gudaha dalka, koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Waxaanba ka baqayaa amniga Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisu inay khatar galaan, maxaa yeelay waxyaabo badan oo waxaa soo ifbaxaya ay khatar weyn xambaarsan. Ugaas ma dhaafin, isin dhaqameed ma dhaafin, culimaa uddiin ma dayn, siyaasiyuu cagta mariyey, shacab ayuu dhuunta u galay. Madaxweyne Xasan Sheekh dembiyadiisa ayaanu mid mid u dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid fadeexad weyn ayuu dowladda federaalka Soomaaliya iyo qarankeenaba u soo jiiday. Waxaan ogeyn in baasaboor Kenya oo fake ah isagoo doonaya inuu ku baxo Nairobi gacanta lagu dhigay, kadibna loo diiday in uu soo galo gudaha dalka Kenya. Isticmaalka baasaboorkaasna waxaa lagu sheegay mid aan waafaqsanayn sharciga. Intaa waan ogeyn. Ka warrama haddii fadeexad weyn ay hadda soo baxday oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa maleeshiyaadyo dhibaato ka waday xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa inuu qayb ka ahaa dhibaatadii ka dhacday Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu qayb ka ahaa xasilooni darrada wadamada Soomaaliya iyo Kenya xadkooda. Annaguna ra-iisul wasaare ku-xigeen buu noo yahay. Soo xanuun inteeda la egma. Barnaamijka Jibriil iyo fadeexadiisana waan isla eegi doonaa, barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaare Xamsa ayaa maanta wuxuu tegey qaybo ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho. Wuxuu dadka Soomaaliyeed u xaqiijiyey ra-iisul wasaare Xamsa in Muqdisho markii kor laga arko ay tahay magaalo qurux badan, laakiin markii gudaha loo galo ay tahay magaalo wasaq miiran ah oo burbursan oo allaylehe foolxumadii ugu adkayd ee caasimadda ay ka jirto. Markuu saa u hadlayo waxaa dhinac taagan guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho. Waa lagu dhaga hadlay odagii Mungaab ahaa. Waxaa la yidhi Muqdisho saa laguma eegan karo, Muqdisho gudaheedii waa wasaq, iyada iyo nadaafaddu waa kala guureen, waddooyin qurux badan oo maalinna aad arkayso maalinna ay burbursan tahay lama aqbali karo, yiri Xamse Cabdi Barre. Mungaab wixii ku dhacay ayaa la yaab leh. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminaya.
Guryihii shacabkeennu waa dhisteen, alxamdulilaah, waa inoo qurqurux badan yihiin korkaa marka la eegayo, laakiin hoosta, guddoomiye, waxaad moodaa in nadaafadda wax inaga dhiman yihiin. Marka aynu yeelano dhaqan nadaafadeed oo saxarka ka ilaaliya jidkan suu saaka u qurux badan yahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi mushaarka ciidanka bishan hadda maanta 29-na, 24 sac kadibna usoo dhici doonto ciidanka federaalka Soomaaliya in laga hormariyo dhammaan ciidamada. Ciidanka Jimcaale Jaamac Takar ee hawsha Puntland inay ka fuliyaan loo diyaariyey. Horta mushaarka ciidanka Puntland lagu diyaariyey wuxuu soo dhici doonaa ka hor inta aynan ciidamada kale mushaarka helin. Taa micnaheedu muxuu yahay? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa. Etoobiya ayuu wejigabax kale kala kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib socdaalka uu ku iibinayay siyaasaddiisa Soomaaliya. Waxaana muuqata in wadamadu ay iska diideen garab istaagga waddanka Soomaaliya inuu galo mar kale gacan aan sharci iyo weliba dhexdhexaad ahayn. Waxay ka dhigan tahay guuldarrada madaxweyne Xasan Sheekh iyo wadamada uu u baadigoobay bal inay doorashadiisa wax un garab iyo gaashaanba u noqdaan. Qodobada iyo qodobo kale.
Oo weliba marxalad xasaasiya quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno. Taariikhdu waa 29 bisha lixaad sanadka 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya 3dii bishan Juun wuxuu si bareera u weeraray oo weliba uu go'aamiyey in la qaarijiyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Duulaanka lagu qaaday odayaashii dhaqanka, siyaasiyiinta ka kala joogay Muqdisho, Baramuuda, degmada Holwadaag iyo weliba degmada Cabdicasiis Mirinaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi waa laga xaalayaaye. Bal horta marka koowaad ugaaska Mursade, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, taliyihii nabad sugidda Cabdullaahi Sanbaloolshe hala dilo ayuu yidhi, hala dilo, waa laga xaalayaa. Dadku waa tol. Arrintu markay dhacdo ay dhammaato, waxaan hayaa buu yidhi odayaal Mursade ah, odayaal Xawaadle ah oo diyaar u ah in arrintan aan kala xaalo. Horta arrintaas culays inteeda la eg wey in la dilo, weliba Baramuudo in lagu qaarijiyo ayaa loogu talagalay madaxdii halkaa ku sugnayd iyo dhaqanka. Murusadow, Xawaadlow, horta arrintaas ogaada. Sanbaloolshaa maalmo ka hor hadla marka wuxuu sheegay in wixii ka dhacay halkaas uunan haba yaraatee iloobi doonin, intuu nool yahayna uu la xisaabtamayo madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Maxaad qaban kartaa baa la yidhi oo kuu qorshaysan? Wuxuu yidhi xilkan waa dhammaanayaa. Aniga iyo Xasan Sheekh hadda ka hor baagamuudaan isla hayn, meel baan isla joognay. Kursigaas hadduu ka dhammaadana Xasan Sheekh baagamuuduu noqonayaa, filladuu bannaanka uga soo baxaya. Aniga iyo asaga markaasaan xisaabtamaynaa buu yidhi. Kelmaddaas aad u eg, aadna u milciso. Xasan Sheekh ciilka loo qabo heerkaas ayuu gaaray. Siyaasad ahaan waa la isku dhici karaa. Horey waxaa u dhici jirtay in siyaasiyiin la dhibaateeyo, laakiin ma dhicin weli madaxweyne ciilka uu gaaray heerkan. Maxaa yeelay falalka uu Xasan Sheekh sameeyey madaxweyne ka horreeyeyna ma samayn, madaxweyne ka dambeeyana laga filan maayo. Waa dhici kartaa mararka qaarkood in siyaasiyiin la risaaseeyo, laakiin beegse ha la soo dilo siyaasi hebel iyo oda dhaqameed hebel madaxweyne afkiisa laga haya Xasan Sheekh Maxamuud oo noqdo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliyay maanta waxay maraysaa ciil hoggaan dhaqan, ciil siyaasi, ciil shacab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odaasoo ku jira meel uu kaga baxsado waa adag tahay, meel uu kaga baxsado waa adag tahay. Marka wax wejiya shacabku ma yaallo, dhaqankii, siyaasiyiintii kolley meeshuu geli doono ayaan arkaynaa. Mushaarka ciidanka qaranka waa u soo dhacaya, laakiin waxaa laga hormarin doonaa ciidamada Puntland lagu diyaariyey. Waa ka xuquuq badan yihiin ciidamada kale, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh ayay howl gaar ah u qabanayaan. Waxyaabaa la yaab kale ayay tani qayb ka tahay. 24 saac gudahood mushaarka ciidanka lagu diyaariyey gudaha Puntland baa soo dhacaya, waxaana la ballan qaaday dhalinyarada isdiiwaan gelisa saacadan wixii ka bilowdana in ay mushaar dheeri ah la sii doono. Ololaha degdega ama waxaad u malaysaan in dowladnimada kor loogu qaadayo? Maya. Mushaarka la dedejinayo ma waxaad moodaa in loogu naxariisanayo deegaankaas? Maya. Waxaa la rabaa inay fuliyaan howlaha Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo ee salka ku haya arrimaha Puntland. Halkaasaa la rabaa in la karkariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu Puntland xabad ka dhexliyo, wuxuu rabaa inuu adeegsado siyaasiyiinta masayrka siyaasadda uu ku dhacay, wuxuu rabaa inuu halkaa marka kaga faa'iidaysto fursadna uu arko burburinta Puntland. Aan aragno halkay ku biyashabato. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu qiray Muqdisho inay gudaha ka tahay wasaq, burbur, ceeb, laakiin markii droniska lagu sawiro ay aad u qurux badan tahay. Wuxuu yidhi dabaqyo dhaadheer ayaan dhisana, laakiin waddooyin meesha kuma hayn. Dhismayaalaa noo dhisan, laakiin gudaha wasakh, nadaafadi ma jirto. Halkaas ceeb iyo fadeexad baa guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, dusha loo saaray. Ceebtan oo kale inay Muqdisho ka soo socoto way noo muuqatay. Mararka qaarna marka aad isku fiiriso Muqdisho gudaheeda iyo heesaha lagu ammaano, farqi baa u dhexaynaya. Mushaarka ugu badan ay dowladdu qaadato waa canshuurta dadka Muqdisho degan. 2 saacadood ka yar hadduu roob ka da'o Muqdishona, dhismihii maanta la xerag jaro waa u dhamaatay. Muungaab meeshii ceeb baa ka gaadhay, meeshii ugu darnayd. Allow sahla muraha.
Madaxweynaha muddo dhaaf ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu isku dayey inuu waddamada Afrika ka dhaadhiciyo siyaasadda uu rabo, laguna garab istaago, maadaama ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya iyo Uganda, ciidamo ka joogaan Kenya, ciidamo ka joogaan Jabuuti, ciidamo ka joogaan Etoobiya. Wuxuu rabay marka in arrintaasi garab iyo gaashaan lagu siiyo. Hase yeeshee Uganda waa iska diiday, Kenya waa diiday, Itoobiyana waa diiday. Qof aanan Ismaaciil Cumar Geelle ahayn oo Xasan Sheekh maanta garab taagan oo Afrikaana oo madaxda Afrika ka mida, kuwa Geeska Afrika ka mida, kuwa ciidamada ka jooga Soomaaliya kamida ma jiro. Waa un Geella kow, Geella labo, Geella saddex. Ismaaciil Cumar Geelle waa qorshaha maskaxda hadda uu Xasan Sheekh u dhaqaaqayo ninka ay ka soo maaxatay waayo in dadka la dhibaateeyo, in madaxda la laayo, in la ugaarsado siyaasiyiinta ka aragti duwan. Waa maskaxda iyo aragtida Ismaaciil Cumar Geelle. Markhaati waxaa ka tihin siyaasiyiinta Jabuutiyaanka ah ee ka siyaasad duwan Ismaaciil Cumar Geelle. Maxay kala kulmaan? Waxay kala kulmaan inay dalkii ka cararaan. Waxay kala kulmaan in ay magaaladii ay ku sugnaayeen maanta ay dibadjoog ka yihiin. Nooca uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh waa nooca Ismaaciil Cumar Geelle iyo casharka halka laga siiyo. Waxaa loo tiriyey, waa siday hadalka u dhigeen, cadowga maanta kaa soo horjeeda waa laba qaybood aleen: Hawiyaha Muqdisho kula jooga iyo Daarood. Haddaadan Daaroodka dhegta dhiigga u darinna, Hawiya kama adkaanaysid. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi maskax kasta oo dowladnimada Soomaaliya lagu wiiqo Garoway ka timaadaha. Maxaa yeele Xasan Sheekh Maxamuud ba isagaa ka soo macaashay. Maalintay Garowe ku ogoshahay, madaxweynihii jamhuuriyaddaa tahay. Haddii Garowe ku diido, madaxweynihii jamhuuriyadda waa kaaga dhamaatay. Wuxuu yidhi marka maadaama aad haysato qolo kuu niikisa oo Garowe ka soo jeeda, ka faa'iidaysaa layidhi. Ilmo Diyaanana ka faa'iidayso, Ciise Maxamuudna ka faa'iidayso. Haddii aad Puntland jilbaha dhulka ugu dhufato, waxay la micno tahay Jubbaland oo jabtay, waxay la micno tahay mucaaradkii oo kaa baaba'ay. Maskaxda golaha mustaqbalka waxa ay ka timaadaa Garowe. Maskaxda iyo siyaasadda dalka maanta lagaaga soo horjeedo waxay ka timaadaa labadaa nin ee Daarooda la kala ah, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Marka waxaa la yidhaha Axmed Madoobe waaba iska jilicsan yahayo, 12 kilomitir iyo laa isku weer adiga magaalada Kismaayo 12 kilomitro inta, 12 kilomitro inta ah, inta kalena dee gacan kuma hayo, argagixisa haysata. Waa sida Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay. Gobolkii Gedana dee mar kastaad u baahato waad helaysaa, laakiin meesha adag waa Garowe iyo Boosaaso, sidaad uga dhex qadayn lahayd falkeeda gal. Waa sababta keenaysa marka maskaxda fikirka duulaanka Puntland, waana sababta keenaysa maskaxda fikirka cid walbo ka aragti duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lala aado. Halkaa markay arrintu marayso, ma sahlana xaaladdu. Siyaasadda Soomaaliyana meesha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wado wanaag nagama jiro, laakiin meesha uu geeyo ayaan arkaynaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka waa kii labaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil Cabdirashiid oo Koonfur Galbeed inuu kasoo jeedo loo badinayo, ayaa wararku waxay sheegayaan markii ay Kenya diiday inuu kusoo galo dalkeeda, baasaboor Kenyana uu watay la tarxiilay. Kadib waxaa soo baxaya in ninkan eedayn fara badanba ay Kenya ama kiisas uu Kenya ka yaallo, dacwaddaasna loo gudbiyo dowladdii federaalka. Waxaa lagu haystaa inuu ka mid ahaa maleeshiyaad amni darre ka waday xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa loo haystaa inuu qayb ka ahaa wixii ka dhacay magaalada Baydhabo, oo weliba uu ka mid ahaa siyaasiyiinta hormoodka u ah. Waxay ka dhigan tahay cid kasta oo Xasan Sheekh Baydhabo gacan ku siisay in dowladuhu ay la xisaabtami doonaan. Dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya waxay beegsan doontaa cid kasta oo nabad iyo amni ka jira xuduudaha Kenya iyo Etoobiya Soomaaliya ay la leeyihiin in sidaan oo kale loola xisaabtamayo. Waa fadeexad dowladda federaalka soo gaadhay, waana dharbaxa aad u kulul, waana foolxumo inteeda leeg. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladnimadeennii dhinac kasta waa ka ceebeeyey, meel maanta u fayow ma jirto, dhinac walbaba ceeb iyo lama aragaa ka haysata. Balse waxaan rabnaa inaynu isla aragno, bal Soomaali waxay rabtaa wax badan ayaa usii dhimanay, ceebta iyo fadeexadda Xasan Sheekh laga sii dhexli doono waan arkaynaa. War qabyaaladi waxba sooma kordhiso. Xasan Sheekh Maxamuudna qabyaalad xaggiisa waxba kama aha, dantiisa ayaa wax walba kaga weyn. Inuu Xasan Sheekh adiga waktiga iyo weliba dowladnimada kaa burburiyo iyo danihiisa ayuu u taagan yahay. Bal arag dadkii saaxiibada iyo garbaha la ahaa maanta gebigood bannaankay ka taagan yihiin, qaarkoodna Ciil ayayba u qabaan. Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh saaxiib ay ahaayeen, maantana waxay kala marayaan il iyo aragti. Xasan Sheekh oo baagamuda haddaan arko waa ka arsan doonaa. Odawaa iyo Xasan Sheekh muddaday wada shaqaynayeen markhaatiyaad ka tegin. Xitaa Mahad Maxamed Salaad oo rajo ka qabay in la gey doono Galmudug, halka uu dhigay waad ujeedaan. Xasan Sheekh Soomaalinimona ma qoro, Hawiyenimo ma qoro, Hiraabnimo ma qoro. Wax aad uga badbaadayso haba yaraatee ma jirto. Keliya inaad waddanka ka qabato oo aad qayb ka noqoto isbeddel doonka waa meesha keliya oo aan hubo in dalkana lagu samata bixi karo, ummaddana looga badbaadi karo keligii taliyaha. Aan aragno marxaladda dalka daqiiqad walba iyo wixii kusoo kordha. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, isha ku hay YouTube-kan oo subscribe saaro. Hubaal barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma sheegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.